Halkan waa Istaadi Muqdisho. Dhalinyarada saa isugu buurinayso waa dhalinyaradii xoog kusoo gashay garoonka. Wasaaradda ayaa warbixin ka soo saartay inay yihiin dadka ugu foodooda badan dadka garoonka lacagta aan bixin oo kusoo gala xoogga. Wasaaradda ciidankii ugu badnaa ayay ku wareejisay Istaadi Muqdisho. Shalay waxaa daawanay ciyaar aad u macaan, noo buuq, noo dhagax, noo foodo, ciyaar macaan aa kusoo gala jawi macaan. Ilaah nagu dhaasha, bal waxaan bal fiiriy saanay u boboodayeen tiro badan garoonka xoogga kusoo galaan. Laakiin wasaaradda arrintaasi way ka foojignaatay. Garoonka hadda ka bacdi qof dambe oo lacag awadan ama tikid awadan ma soo geli doono. Awal waxaa loo sameyn jiray markuu tikidka dhamaado in dhalinyar loo footiyo. Asxaanka loo sameeyey ayaa waxay sameeyeen dadka dhibaateeyaan ee daqraan waa awooda kulanka Banaadir Hirshabelle dhibaatada dhacday ayagaa geysteen. Wasaaradda arrintaasi war saxaafadeed dheer ayaa ka saartay, ayadoona aad iyo aad cambaar dusha ugu turta dhalinyarada Muqdisho inta foodooda sameysay. Inta hadda isku buurinaysa albaabka ayaana ugu foodoo badan. Waxay rabaa garoonka inay kusoo galaan lacag la'aan kow ee xoog kusoo ciidanka soo dalaan, kabacdina dhagaxyo jeeb ku wataan. Waxay rabaa inay tuuriyaan dadka shacabka ciyaar daawanaya ee arbiteraasha tababarooyinka meesha taagan. Laakiin wasaaradda arrintaasi waxay ka soo wareeg ka saartay. Mar dambe noo dhagax, noo buuq, noo foodo, waa isku dhamaatay. Shalay ciyaar macaan ayaa daawanay garoonka, sidaasa ujeediin u ekahay. Dad waxaa imaadeen nadiifa oo lacagtooda la baxay oo ciyaarta si degan oo macaan oo jawi macaan ku fiirsaday. Hadda kabacdi wasaaradda arrintaasi way ka foojignaatay. Askartii u badneed oo boolis ayaa la keenay, dadka si wanaagsan oo dhaqmaaya. Haddii ciyaartii Jubbaland iyo Hirshabelle si wanaagsan ayaa ku daawanay, noo buuq, noo dhagax, noo foodo. Iridda ayaa lagu xiray. Waxaa markii tikidka dhamaaday oo qofkii tikidka u dambeeyey lacagta oo goos dhamaaday, albaabka waa la xiray. Banaanka ay dhoobihii ragga soo fasixi lahaa oo foodo. Shalay waa lagu adkeeyey, bir ayaa looga dhigay oo waxay sameeyeen maalabada isku aqoonsadeen. Dhibaato weyn ayaa sameeyeen dadka dhaqreen. Haddii lagama sheekeyn doonee Istaada Muqdisho maalin wax ka dhacay, laakiin hadda kabacdi iska ilow, noo buuq, noo foodo. Markaani wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiska wuxuu ka saaray war-saxaafadeed in qof dambe garoonkaas markuu tikidka dhamaado loo fasixin, oo inta wanaagsan oo lacagta baxsanaysa garoonkaas ay galaan, inta kale aa lacagtiisa oo tikidka markuu dhammaado garoonkaas albaabka loo xiraa. Waa arrinta dadka keliya loo baahan yahay oo saxda ah. Qofka markuu tikidka dhamaado, dunida markay adduunyada markay ciyaarahan booniga socdaan, markay tikidka dhamaadaan garoonka waa la xiraa, qof dambe ma loo fasaxayo. Marka haddeer horumar ayaa gaarnay markuu tikidka dhamaado in garoonka la xiro, sababtoo ah dadka loo asxaanfalaya ayaa waxay sameynaya hadhowdii asxaanka waxay ku abaalgudayeen dhibaato iyo dhagax. Wasiirka arrintan aad baa ugu mahadcelinaa. Noo buuq, no stress. Shalay waxaa daawanay ciyaar aad u macaan oo saxan saxa leh. Booliska ujeeda si meesha isaga taagan yihiin ayagoo wax shaqaa fiican hayn, wayna sanayaan, biyo iska cabayaan, sababtoo wax dagaal lama haysto, dhagax kuma socdo. Dad wanaagsan ayaa shalay garoonka soo booqday oo lacagtooda si nadiifa waxa ugu daawanaya.